Noloshay lacidii labanayda birkiyo haddaanan laabta kugu qabani noloshay laciid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Halkan waxaa ii saaran madaxweynihii hore qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Allaha ka raalli noqdo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan la hadlayaa haddaad aragto madaxweynaha, madaxweynihii hore haddaad aragto. War shaashadda garaaco, sheergareeyo, sheergareeyo, inoo ballaadhiya shaashadana garaaca. Waryaa, shaashadda ma garaacaysaan bay? Haya, haya, haya. War dadkan TikTok ugu yimi xuma oo dad wacan baan meesha ku ogaayay. Maxaan u soo saaray haddaba Muuse Biixi Cabdi halkan? Waxaan la hadlayaa Subeeriyadda. Dhibayow, xusbigii Kulmiye la odhan jiray ee weynaa, war Taygarow iga sheergaree, war la Siciidlow sheergaree, waryaa Karaama sheergaree, war baalka sheergareeya, war baalka inoo balla. War odayga meesha ha ku ceebanin adeer. Anwaal anwaal bila walaal, igada, igada, hay soo qabsan, igada. Nibayow, soo dhowaada. Haddaad aragto anoo Muuse Biixi Cabdi halkan soo saaray, nin weyn oo Subeeriyadda ah, karaamo iyo sharaf lahaayoo dalka soo maray, soo hoggaamiyey, khayr iyo shar wuxuu lahaa tegey. Waxaan la hadlayaa Subeeriyadda. Subeer Awal reerkii la odhan jiray. Horta waxaa ogtihiin xusbigii Kulmiye qardhab la isku yahay. Xusbigii Kulmiye qardhab baa la isku yahay. Haddaba xalay waxaan isweydiiyey, Kulmiye hadduu burburo, Subeer Awal miyuu burburayaa? Dad badan bay qabsado igu yidhi, maxaa xusbiga iyo reerka isdaba dhigay? Reerka haddii siyaasaddiisu dhaandhaamanto, reerku waa burburaa. Dadkani abdhayd maaha, dadkani dad abdhayda maaha. War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Anigu haddaad aragto waxaan ku noqnoqonayo ama dadka ugu celcelinayo, wax weyn baa si ah. Waa inaad indhaha ku hayso. Subeer Awal u sheergareeya, u sheergareeya Subeer Awal, Subeer Awal u sheergareeya. Xusbigii Kulmiye waa burbur. Haddana wuxuu haystaa 10 sanoo maandhayda ayuu haystaa. Subeer Awal badani marka la yidhaahdo war waa burburaysaan ee isbadbaadiya, war doontu waa idinla degaysaa ee isbadbaadiya, waxay kuu soo qorayaan wax kaloo aan loo fadhiyin ama wax kale ka hadlayaan. Waxay ku moodayaan inaad wax kale ka maslaxanayso. Wax alle waxaannu idinka maslaxanaynaa ma jirto, laakiin burburkii abid ugu xumaabaa idinku soo wajahan. Ama garta ama ha garannina. War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Xusbiga Kulmiya hadduu burburo, Subeer Awal waa burburaya. Horta Subeer Awal dad baa u haysta in Subeer Awal cod hayo. Subeer Awal cod waa haye, waa beelaha ugu waaweyn Somaliland, laakiin codkoodu aniga indhaha ii muuqda daqiiq buu noqonayaa, daqiiq ayuu noqonayaa, daqiiq ayuu noqonayaa. Maxaa wacay? Raqdii Kulmiyaa dhex taalla. Raqdaasi mar hadday dhex taallo, go'aan buuxa oo midaysan oo cir iyo dhula oo go'aanadii Habar Jecloo kale ah oo geesinimo ah Subeera walba ka qaadan karaa Kulmiye? Ilama aha, ilama aha. Hohey hadal caatawaaliid, hohey hadal caatawaaliid. Ilaa maanta iyo maalintii doorashada laga soo baxay waa ku qaylinayo. Waxaa la waryaadha isbadbaadiya, waryaadha isbadbaadiya, waryaadha isbadbaadiya Subeera Walow. Horta laba xusbiba muran halisa bay gelayaan. Subeer Awal baan kiisa ku soconayaa. Kulmiye waa burburayaa, haddana 10 sanoo maandhayduu haystaa. Ha moogaanin, haddii Kulmiya burburo, Subeer Awal baa burburay. Macnaheedu waa Subeeriyaddii baa burburtay. Haddaba maxaan reerka iyo xusbiga isu daba dhigayaa? Waa inaan kuu caddeeyo. Waxaan isu daba dhigayaa 95% Kulmiye Subeer Awal baa la soo baxay cod ahaan. Habar Jecle waa tii bannaankaa iska taagtee tidhi Kaah baannu wadannaa. May odhan Ciroo qudhaannu wadannaa, ee waxay yidhaahdeen waxaannu wadannaa Kaah xusbi ahaan, madaxweyne ahaanna Ciraannu wadannaa. Muuse iyo Kulmiye may kala reebin. Xaaladdaasi markay halkaa maraysay, waxaa kuu soo baxaysaa in Habar Jeclo si cad gemcaha uga taagatay Kulmiye. Subeer Awal go'aan noocaasa ma qaadan karaan? Ilama aha. Maxaa haddaba reerka iyo Kulmiye aan isu daba dhiga? Kulmiya wax kasta haddii la akhriyo.
Waa rag dhex yaalla subeeriyadda. 60% Kulmiyay dul tubnaanayaan. Kulmiye haddii maxkamad maanta laysla galo, horta waa aragtay iyadoo Farxaan Aadan Haybe, siyaasiga weyn ee muxtarimka ah ee ii dhuuntay, anigu waan aqaanaa ninka ragga ah ee lagu jiro. Waraysigiisii waan dhegaystay. Ninka Isxaaq Carre ma cambaareeya ninka ragga ah. Waddani buu gelayaa baa laygu yidhi ninkaasi. Waan soo dhowaynayaa, waa hambalyaynayaa. Waraysigiisaan dhegaystay, waxaa ka muuqda caqli iyo aqoon iyo siyaasad iyo ixtiraam baa ka muuqda ninkaa. Ninkaasi waa balballaadhiyey Farxaan Aadan Haybi. Waa siyaasi muxtarima oo mug weyn oo Isxaaq Carraa oo Garxaji soo Habaryoonisoo ii dhuuntay. Markaan saadaaliyey reer Shixishaxaaq, reerka siyaasiyiinta ugu carbisane ugu halista badani ka soo baxayaan wakhtiga dambe, waxay noqdeen Garxajis. Sayid baan eegay oo Farxaan Aadan Haybaan eegay oo Moogaan eegay oo Khadar baan eegay oo boqolaal kale oo aan muuqan baan eegay. Reerka siyaasiyiinta ugu culusi ka soo baxayaan xilliyada dambe waa Garxajis. Subeerawal reerkii la odhan jiray waxaad mooddaa inaan ilaa iyo maanta siyaasi ka soo muuqan. Subeerawal baannu isweydiinnay, Muuse yaa uga dambeeya? Qof aannu hebelow nidhaahno, hebelow ilatayna Carmiye la yidhaahdee kaah gashay, wallaahi qof aannu ka daba tuurro waa weyne. Qof aannu ka daba tuurro oo bisil oo caadifad ka madhan oo wakhtigiisa iyo siyaasaddiisa ku socda waannu weyne. Waa dad caadifad iyo hooyadin wasa iyo hebelow guura iyo Kulmiye iyo waxaan ka warramaya weeye. Dhallinyarada siyaasiyiinta ee Garxajis haddaad u fiirsato, waa dhallinyaro ka madhan caadifad. Bal Farxaan Aadan Haybe soo ay dhegayso, wax badan baa kuu kordhaya. Waa inaad dhegaysataa qofkaad isleedahay waxbuu kugu dhaamaa. Laakiin anigu qof caadifad reer hebel ku raran iyo Garxajisow hooyadin wasa iyo Habar Jeclayayay dhashay baatiin iyo Subeerawel wayna gumeedina gumeed dhalay iyo waxaas aniga shaqadaydaba, shaqadaydaba, shaqadaydaba waayey. Horta Garxajis waa hambalyaynayaa, siyaasiyiin da'yar baa ka soo baxaysa oo Somaliland mustaqbalka hoggaamin doono, hilaad baa ii muuqata. Subeerawal baa ku socdiye Kulmiye. Subeerawal raq baa u taalla, Kulmiye ayaa u yaalla. Kulmiye haddii maanta maxkamad laysla galo, waan hubaa jacayl iyo nacayb midna maaha. Waan hubaa oo nin wax badan arka baanahay. Waan hubaa oo abdhaydnimada waa lagu dhashaa. Waan hubaa oo waa adigoo aan nacayb iyo jacayl midna ku hilaadinayn, waa inaad hilaadin kartaa Kulmiye halkuu ku dambaynayo. Kulmiye waxaa loo xukumayaa haddii maxkamad laysla galo, Maxamed Kaahin Axmed baa loo xukumayaa. Maxamed Kaahin Axmed 95% ma hayo reerkiisii. Maxamed Kaahin Axmed waan arkay subeeriyadoo meelaha leba shahiidka nool mayee shahiidka dhintay waa adeerkay, sharaf iyo karaamu iga mudan yahay. Annagu Habar Jeclo markaanu nahay dawacaanu nah shahiid iyo waa la soo jahaaday iyo halkanaa la werwareegay iyo leefleef iyo waxaa shaqadayadu maaha. Shaqadayada waanu naqaanaa ninka yaga muxtarimka ee dhaqaaqaya. Miyaan idiin sheegaa ninka ina Xaashi siyaasadda ku xigaa Habar Jeclo? Miyaan idiin sheegaa Habar Jecloy? Ninka Habar Jeclo siyaasiyan ku xigaa Somalilandba ma joogo, Xamar buu jiraa, Xamar ayuu jiraa. Waa naga aageenis imanka. Abakar Dubbaa la yidhaahdaa ninkaa. Waa nin bisil falaqeeya isagoo bisil. Waa nin Faarax Cabdillaah oo Axmed Faarax Nuuxa Xirsi sowmaydaan arag. Waa Xirsi kintiro, waa inuu jiqjiqleeyo oo xaasidnimo yar kugula meeraysto oo meelahan mudhuxmudhuxleeyo oo waxba aanu soo kordhino, laba farood meelaha fiiqfiiqi jirayoo wax siyaasadu adeenti u yahay ma jirto. Mar labaadka gaadhi habaara buu jiidayaa, gaadhi habaara ayuu jiidayaa, meel alla meeluu ka soo durdurinayaa ma jirto. Aan Xirsiis yaro dultaage, waa ninka siyaasaddii iyo berihii bulshada iyo iska waayey bulshada dhexdeedii. Aan arkaya isagoo leh buug baa la qoraya, buug hee miisaanka walba iyo waxa ah. Adeer gacali, waan kuu jeedaa inaad suuqa baraha bulshada iyo saxaafadda isku soo celinayso, laakiin buug dadka Soomaali baa la yidhaahdaa dhegta qabyaaladda waxbay ka maqlaan haddaan laga gerhelaynin, dheg kalena waxbay ka maqlaanoo ilmaadeer baatiin way yaqaaniin, dheg kalena waxbay ka maqlaanoo ninka wuxu dhiibo waa yaqaaniin, dheg kale waxbay ka maqlaanoo ninka waxu qabto way yaqaaniin. Laakiin buug baa la qoraya, wallaahi inaan ku qanfakrisanaynin.
1000 qof wallaahi baanay akhrisanayn ee ha iswareerinin. Intuu buugga iyo waxaa ku mashquulsan yaha ummaddii lagala hoos baxaya. Ragaan habeen fadhiisanayn baa ummaddii ka dhex shaqaysanaya. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Xirsi waxaan leeyahay, isaga dhibaato kaloo haysataa ma jirto. Habaarkii Axmed Siilaanyaa haysta, Ilaahay waa kaygu og. Habaar baa adeerkay haysta. Xirsi Xaaji Cali siyaasaddii buu ka aageen iska noqday. Wixiisu waa xaasidnimo khaliya, dadaan hadal hayn buu ku mashquulsan yahay. Isaga habaarkaasaa haysta. 90%-na Habar Jeclo ma hayo. Ciddii ku rarnaanaysaa iyadaa taqaana. Ciddii ku rarnaanaysaa waa lagu qoslayaa, waa la soo eegayaa uun. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Anigu markii hore nin reerka aha baan ahaayo madaxweynaha qaranka, Allaha ka raalli noqdee, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waa wadanay, welina waa wadanaa, waa garab taaganna. Laakiin Xirsi 90% Habar Jecla waxay leedahay yaa Xirsiya? Ma kii halkaynu ogeyn inagaga cararay? Ma kii buugga inaga soo qoray? Ma kii dadkii odayga u shaqaynayay beenta u sheegee ku yidhi madaxtooyadan ka soo baxo ereygiinnii baa miiska saaran? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii wax kasta la akhriyo Habar Jeclo labeenteedu waa isog tahay. Wax kasta haddii la akhriyo inaanu 95% Habar Jeclo inan yar soo helaynin, inan yar inaanu soo helayn. Waa ninkaa gaadhiga habaarkaa jiidaya. Ma cid alle cid xumaynaysaa ma jirto. Garxajis miyay xumeeyeen hadday maanta ka dareeraan? Maya. Wallaahi idii Ilaahay caafimaadka iga qaada, ayagaa abaal ku leh. Maxaa dhacay? Isagoo soo orday bay xusbi ku tiseen. Biitaayana waa ku soo kordhin waaye ilaa iyo maanta. Wuxuu u geysta mooyaane biitaaye waa ku soo kordhin waaye. Isagoo halkii fadhiya bay isgarowsadeen, Kaahoo urura bay la heshiiyeen. Maalintaasay guusha gamcaha geliyeen. Xusbi bay siiyeen. Wareerkaagii doon bay yidhahdeen, wuu soo waayey. Ma Garxajis baa qaldamay mise Xirsi baa abaal ayaa waxba soo waayey? Garxajis, Xirsi iyaga ayaa abaal ku leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyaga ayaa abaal ku leh. Ninka anigu ma xaqiro, mar walba hadalka dhaydaa baanu dadka isku haysannaa. Waayo nin keligiiyaa u yimi, xusbi bay ku tiseen. Wareerkaagii baadidoon bay yidhahdeen. Habar Dhegalaa waa soo waayey iyo in yaroo ciyaaloo lacagtiisa cunto mooyaane. Xirsi halkaasaynu kaga tegaynaa. Waa adeera kintiro, waa inuu kintir kintirleeyo oo xaasidnimo uun ka shaqeeyo. Haddana warku saaxaddii iska waayey, wuxuu idhi buug baan qoraya. Buug maxaya? Intaad buug iyo balaayada ku mashquulsantahay, dadkani waa Soomaali oo buug ma garanayaani. Maa dadka ka shaqaysatid oo dadka isku dubaridatid oo fadhiga ka kacdid? Adeer Kintiro, maad fadhiga ka waa magaciisii hore caanka ahaa, berigu hudheelka maraqlaa ka ahaa. U celin maayo, iga raalli ahaada. Waa yahay, isagu gaadhi habaaruu jiidayaa. Siilaanyaa habaar kaga dhintay. Waxay is haystaan ragga Siilaanyo ducada kaga dhintay ee isgarab taagay maalintii adkayd. Waa sababta Habar Jecla u kala dooratay raggeeda. Garxajisow, Ilaahay waa kaygu oga, Xirsi idinkaa abaal ku leh, abaal idinkaa ku leh. Habar Jecloo dhani waa yaabtay markaa xusbiga siinayseen. Waa reerka maxaa ka qaldan? Waa reerku miyay dhiban yihiin? Waa reerku xaggay waxu wadaan? Waa reerku siyaasadba ka caykanba waa siinaynaa. Waa Habar Jeclo waxay aragtay haddana markii dambe gidaarka soo taabateene calankii Kaah iyo kii Waddani isku tosheen ayaa haddana la yidhi waa reerku soo kuwii nin hore xusbiga siiyey, haddana maxay Kaah ka soo dooneen? Waxaa la yidhi siyaasaddii bay fahmeenoo waxay arkeen in Habar Jeclo ay halkaa soo taagan tahay. Way ku khasbanaadeen inay Kaah, calanka Kaah iyo ka Waddaniyo xisbigii weynaa isku tolaan. Waa ku mahadsanaydeenoo dee abdhayd baa noqoteenoo indhahaa kala qaadeenoo Habar Jeclaa aragteen halkay taagan tahay. Maalintaasay Habar Jeclo qoorweyn iyo xildhibaan iyo ganacsato iyo baableeshan isa soo tubtay, dhaydkaasay isa soo tubtay. Xirsi dagaal kasta waa galay oo waa badbaadin kari waaye, ilaa habaarkii Siilaanyaa haystee. Habaarkii Siilaanyaa qariyey oo kalifay in Kaahoo urura lagu talo xisbigii isaga la siiyey. Siday u dhici kartay meel nin weyni fadhiyo oo Habar Jeclaahi in nin kaleo Habar Jeclaahoo urur wato isaga dil ku ah in xusbigiisii calankiisii lagu talo oo la yidhaahdo Kaah waa soo saaraynaa, hadduu dhaco annagaa ridnay, haddii Cira dhacana idinkaa riday, oo Habar Jeclo lagula xisaabtamo Kaah iyo Ciro oo la isweydiin waayo miskiinkii meesha fadhiyey Ee gaadhiga habaarkaa jiidaya waa adeerkay Xirsi Xaaji Cali Xasane. Waar dee naga takaagaa reer Puntland, maxaad naga doonayaad noo soo qabsanaysaa? Waa iga ceeblaayey aniga Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa iga ceeblaayey. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa, ninkaa Garxajis ma xumayn, Habar Jeclana ma xumayn, Awalle ma xumayn, gaadhi habaara buu jiidaya. Maalin kasta waan idiin sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi, gaadhi habaara baa haysta inaanu kob caleenle ka soo durdurinayn. Waryaa, kii hudheelka ka soo kaxeeyey ee ummadda baray ee wax ka dhigay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaaha koon kale ha u naxariistee, ee halkaa keenay ayaad ogeyd halkuu kaga dhaqaaqee aaminay, ee xogtii dowladda ku aaminay, ee dhaqaalihii waddada Ceerigaabo ku aaminay. 40 milyan oo dollar buu qaatay. Markiiba wuxuu noogu faanay 40 jir 40 milyan haysta baana. Intaanu Burco ku shaxaadnay shilin ma haysan. Waa yahay. Waryaa, ma taqaanaa inta dhibaatuu geystay ee maalintaa Habar Jeclo u geystay? Waa inaad isweydiiso, Habar Jeclo ninkan maxay ku haysataa? Siilaanyo dee magac ahaan nin Habar Jeclaa buu ahaa, isagoo madaxweynihii Somalilaana. Nin weyn buu ahaa, muxtarim buu ahaa. Adeer, inuu Habar Jeclo iyo magaceeda ceebeeyaa buu doonayay. Markii koowaad ay kursiga timaadaabay ahayd. Wuxuu damcay inuu Habar Jeclo iyo magaceeda iyo mansabkeeda iyo Siilaanyaba dhulka la jaro ayuu damcay. Yaa nala baxsaday ma taqaan? Ninkaa timaacade Kaah jooga iyo Ilaahay baa nala baxsaday iyo reer Somaliland. Waryaa, wuu iscasili. Kumuu ahaa markuu iscasilayey? Yaa garanayey? Muxuu odhan waayey, adeer, anigu Muuse ma wato ee maalintaannu xilkaa dhammaysanee doorashadaa lagu kala guulaysto halkaasaan ka baxaya, adeer Axmedow, ha igu ceebsan. Eraygaasaa u furnaa, bartaasaan ka baxayaa. Waryaa, isagoo odaygu dadka baray oo xogtii oo dhan u dhiibay oo aaminay oo Habar Jeclaba aamintay oo la yidhi ha kugu asturaado odaygaa da'da ahee kursiga fadhiya, ayuu madhax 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 kintir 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 halkaasuu marayoo sidaa kuma tegini. Raggii odayga la shaqaynaya, wasiiradii iyo agaasimayaasha ahaa, buu yidhi, anaa madaxtooyada ka soo baxay oo ereygiina miiska saaranayna eriya. Intiiba waa kaxaysta. Maxaa loo noqday kaxaysayi? Daqiiqadiiba waxaa la yidhi, duca qabayaal waa idinka aqbalay, xilku waa meerto, rag u baahan baa jooga, rag u baahan baa jooga. Waa warqaddii koowaad ee madaxtooyada ka soo baxday. Rag u baahan baa jooga xilkoo u diyaara. Markiiba waa la magacaabay raggii. Waryaa, haddaday haddaday sidaa kumuu tegini. Waa tallaabadii saddexaad uu qaado ee qaldan ee uu u geysto Habar Jecliyo dowladdaaba, ilaa madaxweynaha Habar Jecla ahaaye. Ninka maanta Garxajis ee dhallinyarada is idhaahda Cirre ceebee ee Cirre aaminay, sow maanta Khadar wasiirka madaxtooyada maaha? Hadduu Cirro ceebayntiisa isku dayo, wallaahi bilaahi tallaahi baanu annagoo Habar Jeclaana noo soo gelay, Subeera walla u gelaynin. Garxajisna warkii daah, cid alla cid dambe oo aaminayso wax u diranaysaa ma jirto, waayo isagaa isgubay. Waa inaad ogaato taa. Hadduu sidaa ku tagay, haddana buug buu inoo soo xarxariiqa uu islaantii madaxweynaha qaranka Marwe Aamina Weris ee hooyadii halkay ugu jirtay, hooyadii qarankay ahayd. Sidee baan islaanta arag fadhiyaan wax wada cunaynaan, gurigeeda tegayaan, madaxweynaheeda wasiirka madaxtooyada aanu ahaa odaygeeda, sidee baan buuggayga ugu soo dari karaa anigoo le xukun bay ku soo dhowaatay? Waryaa, yaa dib wax iigu diranaya? Yaa aaminaya? Yaa dib wax iigu diranaya? Waa anigoo dadka aan la sheekaystee muxtarimka ah ee sulaadiyiin iyo siyaasiyiin iyo wasiir rebeli ee anoo garaada aan la sheekaysto, codadkooda aan idiin soo qarxiyo, iyo dhallinyarada ila sheekaysata, waa anigoo codadkooda halkan idinku soo baahiya. Waa nooca yaa dambe ila sheekaysanaya? Waryaa, yaa dambe waxi weydiinaya? Waa nooca waase waa in Cali Bile oo Muuse ka carara oo dabeedna buug soo qora uu marwooyinka Muuse Biixi wax kaga sheegayo. Horta xaaladdu waa nooca ninkan habaarka haystaa waa nooca. Waa inaad ogaato, waa inaad tidhaahdo ninka siyaasaddiisu maxay la hana qaadi weydi. Waryaa, Garxajis buu u tegey, xusbi bay ku wareejiyeen. Habar dhegalaa waa soo waayey, suldaan waa soo waayey, boqor waa soo waayey, ganacsato waa soo waayey. Waryaa, xildhibaanaa loo dareeray 21-kii, laba xildhibaan waa la iman waayo Habar Jeclaa. Intiiba rag khayrkiiyaa dareersaday oo ku dagaalamay oo dagaal ku galay oo baarlamanka kii hore iyo kii dambeba guddoomiyii dhistay oo Garxajisna ku anfacay, cid walba ku anfacay. Maxaa helay ee cagaa iyo lugaa iyo futada ka xidhay? Waxaa helay Habaar ayaa haysta. Kama fiicna raggani, way ka siyaasad weyiinuna, kama fiicna. Habaarkii ayaa haystay, way ka soo waaday. Halkii isagoo fadhiya baa Kaah lala heshiiyey oo xusbigii isaga 5 sano ka hor la siiyey calankiisii isagoo nool lagu tolay urur kaloo isaga dil ku ah lagu tolay. Waryaa, maxaad isu weydiin weyday? Waxay waxaad socdaa waxay jaamacaddani, maxaad isu weydiin weyday? Waayahay, intaana halkaa aan kaga tago. Horta ninkaa isagu gaadhigaa habaarkaa buu jiidayaa. Garxajis baan waxba u geysan, Habar Jeclaan waxba u geysan, Awal baan waxba u geysan, Samaroon baan waxba u geysan. Cid badbaadin kartaa ma jirto. Habaarkaa ayaa haysta taa halka. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa, intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Intaa halkaa markaan dhigo, waxaan u gelayaa Kulmiye iyo Subeer Awal. Subeer Awalow, 6 bilood iminka waxaan idinku lahaa: waryaadha isbadbaadiya, waryaadha midnimadiinna badbaadiya, waryaadha midnimadiinna badbaadiya ayaan idinku lahaa. Waxaa u haysataan inaannu wax idinka sasabanayno. May, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan biitaayo idinka sasabanayn ee marnaba munaafaqadiin iyo baabi'iin iyo burburkiinaan doonayn ayaanaan doonaynin. Maxaa dhacay, adeer? Haddii Subeer Awal burburo, waa Somaliland oo burburtay. Subeer Awal hadduu burburo, waa Somaliland oo burburtay. Haddaad bannaankaa istaagtana waxbaadna yeeli kartaa, haddaadna raacdana waxbaadna tari kartaa. Haddaad burburto, cidna wax ku tari maysida, qarmuun baad soo baxaysaa, qarmuun ayaad soo baxaysaa haddaad burburto. Waryaa, ayaa Subeer Awalow soo baxaysan. Subeer Awalow, run baan idiin sheegayaa ee badbaadaa u baahantihin, waayo raqdii Kulmiye waa idin dhex taallaa. Kulmiye adeerkay Maxamed Kaahin Axmed baa guddoomiye ka ah. 95% ma hayo Habar Jeclo. Habar Jeclo midnimadeedu meel bay joogtaa, midnimadeeday ku dagaalamaysaa. Wax kasta haddii la akhriyo, marnaba go'aankeeda idinku iskuma dayi kartaan. Hore isugu dayi lahaydeen. Dawacaa la dhahaayo ilbay isku haysaa, way idin aragtaa. Subeer Awalow, reerkiinna midnimadiisu yaanay Kulmiye raacin. Kulmiya hadduu burburo, war Kulmiye burburka reerkiinna ka badbaadiya, burburka reerkiinna ka badbaadiya. Walaalayaal, midnimadaa annaga nagu anfacdaan, midnimadaa Garxaajis ku anfacdaan, midnimadaa Samaroon ku anfacdaan, midnimadaa idinku isku anfacdaan, midnimadaa Somaliland ku anfacdaan. Midnimada ayaad Habar Jeclo haddaad ka soo horjeeddo aad wax ku yeeli kartaa. Midnimada ayaad Garxajis haddaad ka soo horjeeddo aad cadkaaga ku goosan kartaa. Haddaad burburto, jindagaagayga ugu badan, reerka ugu badane laga xaraabaystaad noqon doontaa. Golayaasha qolalka ugu badan idinka idinka furnaan doonaan. Habeenadan xitaa waan arkay idinkoo Jibriila Bokor iyo Xuseena Bokor iyo Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise meegaga u qaadanayo is haysta. Waa laydinka xaraabaysan doonaa. Idaacadaha ugu badan baannu idinku shidan doonaa haddaydaan midnimadiinna badbaadin. Waxa ay isku haysataan siyaasad bay dabada ku haysaa. Sow Habar Jeclo iska daba yara daba qunuudaysa, sow maydaan arag? Waxay isku haysatay siyaasadda, laakiin Habar Jeclo way isgarawsatay 90% inay meel tahay. Cid waliba waa garawsatay oo cid waliba dib bay u fadhiisatay. Subeer Awal, 5 bilood iminka waxaan lahaa war midnimadiinna badbaadiya, waayo nin baan ahay reer Shexeshaxaaqa indheergarada wax badani u muuqdaan. Subeer Awal waxaan leeyahay, midnimadiinna badbaadiya. Sidaa ku badbaadinaysaan idinkaa yaqaana. Kulmiye haddii maxkamad laysla galo, Maxamed Kaahin baa loo xukumayaa. Weligaaba soo saar, waayo waa guddoomiye xusbiga, furayaashii buu sitaa. Dowladduna waa u ballanqaaday inay musharax iyo guddoomiyaha ku ilaalinayso Maxamed Kaahin, inay ku ilaalinayso way u ballanqaaday, si codka Subeer Awaloo midaysani Waddani u tago, si codka Subeer Awaloo midaysani Waddani u tago. Dowladdu go'aan waxay ku gaadhay inay ku ilaaliso Maxamed Kaahin musharax iyo guddoomiyaha, waana loo xukumayaa haddii maxkamad laysla galo. Weligiinba annagaa soo saaraydaa gura, weligiinba annagaa soo saaraydaa gura. Subeer Awal waxaan leeyahay, war midnimadiinna badbaadiya. Kulmiya 18 nooc bay isu haystaa. Ilaa Subeer Awalka yara Kulmiye ku jira baa is haystaa. Qodob kalean idiin sheegayaa. Subeer Awalow, wax kasta haddaad samaysaan, Kulmiya waa dhaawac idinku yaalla.
Kulmiye waa dhaawac idinku yaalla. Maxaa dhacay? Sowmaydaan anaga anigoo idinkule waa raq idin dhex taalla. Run baan idiin sheegaya, waa raq idin dhex taalla. Sabab dadkiinnu inan dadkiinnu inan Habar Jeclaanad allaayan isla geli karin Kaah joogta, Garxajis Waddani jooga baad allaayan isla geli karin, waayo qiime ma lihid. Maxaa qiimaa kaa qaaday? Mar walba codkaagii 50% Kulmiyuu ku hadhaya. Go'aan cad oo aad ka gaadhi kartaana ma muuqdo oo ma buurna. Subeera wal hal mar bay allaayaris la geli karaan Habar Jeclo iyo Garxajis mid ahaan. Waa goorma? Waa marka aad shirto ee aad shir degdega isugu timaaddo ee aad Ciise Muuse soo cayaarsiiso ee aad ama Kaah ka soo cayaarsiiso ama Waddani ka soo cayaarsiiso ee adigoo mida aad go'aan cad soo saartaan ee tidhaahdaan ama Kulmiyaannu isugu baydhnay oo xuluufo la raadinaynaa ama aad isugu baydho xusbiyada kale mid ahaan. Laakiin haddaad aragto Subeerawal Kulmiye sii taagan, haddaad aragto Subeerawal Kaah sii liqdaaran, haddaad aragto Subeerawal Waddani sii taagan, ogow reerkaasi waa burbura. Ogow oo haddana Kulmiye banjar ku ah. Allaayanis reerka galaawaakee waa Samaroon oo aan xusbi lahayn, waa Garxajis oo aan xusbi lahayn, waa Habar Jecel oo aan xusbi lahayn, oo reer kaleoo xusbi wata allaayanis la gelaysa. Hamoodin adigoo burburay in cadad waaweyn lagaa siinayo xusbiyada kale oo miisaankaaga xusbi kaleoo raqoo ku dhex yaalla joogo. No, waa inaad update noqoto. No, waxba laguu diran maayo, waa lagu haanfiirayaa, waa lagu faganayaa, burburkaaga ayaa laga faa'iidaysanayaa. Waa inaad halkaa update tahay. Laakiin waan idiin jeedaa, aflagaaddaa ku mashquulsantihiin, aflagaaddo ayaa ku mashquulsantihiin. Meelaha idinkoo yeeryanaya baan arkaa caaya oo ii soo qoraya in Xaashi waa tuug, Xirsi waa tuug. Waxaaba laydinma diran, waxaasiba shaqadiinna maaha. Labadaa ninba waa beel kale oo idinla mida. Maxaa lagaa rabaa? Inaad muud gasho Subeerawal aayihiisa, shirka siduu u qabsan lahaa, sidaad walaalkaa Ciise Muuse u riixi lahayd, sidaad midnimadaada uga talin lahayd keliya ayaa lagaa rabaa. Waxaa update la'aan baa la yidhaahdaa, waxaa caqli xuma lehe ummadda kale korkuunbay idinka daawanaysaa. Waayahay, war haddaad Cirro soo celinayso waa inaad adigoo mida halkaa istaagtaa. Waa geesinimo, qoodhay iyo xeraday iyo xiniintay waa raganimo. War haddaad Habar Jeclo Kaah joogto wax ku darsanayso waa inaad 80% ummaddaadii haysaa, waa inaad mowqaf cad soo saartaa. Habar Jeclo iyo Kaah maalintaasay ku qaadanayaan. War haddaad Kulmiye.